Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Wararkeenan warbixino xasaasi ah ayaan idinkugu haya. Waxaanse ku hormari doonaa kulanka Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ay ku kulmi doonaan saacadaha inagu soo wajahan. Daawadayaal, dowladda Qatar ayaa bixinaysa dhaqaalihii ugu badnaa oo lagu maalgelinayo ololaha dib u doorashada ee madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageeraysay muddadii uu xilka hayay ee 5ta sano ka badnayd. Dowladda Qatar ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu booqasho rasmi ah ku tegayo magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Warbaahinta Qatar News Agency ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu booqanayo magaalada Dooxa, halkaasi oo uu kula kulmayo amiirka guud ee waddanka Qatar. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka guud ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan iyo arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Tallaabadan oo u muuqata mid uu amiirka guud ee Qatar ku bixinayo amar kama dambaysa ah oo laga yaabo in lagu taageero ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, si ay dowladda Qatar markii labaad Farmaajo u saarto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, oo ay ka caawisay inuu ku guuleysto doorashadii dhacday 2017-kii. Dowladda Qatar ayaa aada u taageertaa xukunka madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegaa in si buuxda ay u dooneyso in Farmaajo dib loo doorto oo uu markii labaad Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Marar badan ayuu Farmaajo sidan oo kale safarro ku tegay dalka Qatar, isaga oo la kulmay amiirka iyo madaxda kale ee ugu sarreysa dalkaasi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna aada u dhaliilaa qorshaha Qatar ee Soomaaliya oo aan u muuqan mid dhexdhexaad ah, waa sida ay qabaan, iyaga oo dareemayo in dhaqaalihii ay Qatar bixisay sanadihii lasoo dhaafay loo adeegsaday in lagu caburiyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda federaalka, islamarkaana lagu burburiyo qeyba ka mid ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama sida ay mucaaradku dareemayaan tallaabooyinka ay dowladdu qaaday sanadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuba sii kala fogeynayay dowladda iyo dhinacyada ka aragtida duwan. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Dooxa wuxuu ku aaday xilli hasaasi ah oo inta badan lasoo doortay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana iminka la sugayaa xubnihii ugu dambeeyey ee doorashadoodu ay ka dhacayso dowlad goboleedyada, iyada oo lagu ballansan yahay in inta aanay dhammaan bishan ay fariistaan baarlamaanka Soomaaliya si ay u doortaan guddoon cusub oo hogaamiya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida jadwalka uu yahay haddii aanay waxba isbedelin. Wuxuuse doonayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ilaa ay iminka inta la ogyahay soo saartay wax ka badan 100 xildhibaan oo ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare, inuu dowladda Qatar u geeyo liiska xildhibaanada uu soo saartay iyo sida uu ugu kalsoon yahay, isaga oo sheegi doona in markii labaad ay iska caddahay in uu dib ugu soo laaban doono kursiga, sida uu Farmaajo aaminsan yahay, sidaas darteedna uu u baahan yahay dhaqaale xaddhaaf ah oo ay xukuumadda Dooxa ku taageerto ololihiisa dib u doorashada si uu Farmaajo madaxweyne uga noqdo Soomaaliya mar kale. Dowladda Qatar oo horeyba dhaqaalo ugu bixisay inuu Farmaajo xildhibaano soo saarto ayaa markana dhaqaalo ku bixin doontaa, sida la aaminsan yahay, inuu Farmaajo iibsado codod ku filan oo uu ku noqon karo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, iyada oo tanina ay ka dhigan tahay in Dooxa ay markii labaad doonayso dib u soo laabashada Farmaajo. Inkasta oo uu Farmaajo la kulmayo caqabado kaga imaanayo isbahaysiga mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar, haddana weli wuxuu qabaa rajo aad u sarreysa oo ah inuu Soomaaliya sii hogaamin karo marka la eego sida uu u maamushay doorashooyinka qaar ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo dhammaan xildhibaanadii kasoo baxay ay Farmaajo ku dhinac yihiin. Wuxuu sidoo kale Farmaajo saami fiican ka helay xildhibaanadii kasoo baxay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto gobolada waqooyi, iyada oo isku geynta xildhibaanadaasi ay ka dhigi karaan Farmaajo musharaxa la soo baxay codadka ugu badan, balse wuxuu dareemayaa culays kaga imaanaya dhanka Siciid Deni, xubnaha midooda musharaxiinta iyo xitaa dowladaha kale ee Farmaajo ku kacsan. Waa hagaag, wixii warar ah ee soo kordha safarkaasi madaxweynaha uu ku ambabaxay ee wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka aan iminka helaynaba waxay sheegayaan in madaxweynaha uu si toos ah uga dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markana waxaan fiirinayaa warar, waa warbixino soo baxayo oo ku aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo muddo hoos u dhigayay hamigiisa ku aadan inuu sanadkan u tartamo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha ayaa la sheegay inuu iminka dibadda soo dhigayo damaciisa, uuna kordhiyey dadaalkiisa ku aadan in uu sanadkan ka qayb noqdo musharaxiinta saameynta ku leh sanduuqa codaynta ee doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo tan iyo markii uu kasoo laabtay booqasho uu ku tegay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waday dadaalo xoogan oo uu kusoo saaranayo xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dad badanna ay ku sheegeen inay tahay sababta uu u aamusayey, ayaa mar kale sare u qaaday rajadiisa ah inuu xildhibaano soo saarto. Rooble inta aanu ku dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne, wuxuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo xubno miisaan leh oo ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siba aqalkan ugu dambeeya ee Golaha Shacabka oo doorashadiisu iminka ay gebagaba ku dhowdahay. Wuxuu Rooble iminka raadinayaa xildhibaano uu Farmaajo horey u baadigoobayay inuu hore usoo saarto, balse haatan ay u muuqato in ay rajada Farmaajo ee gobolka Gedo sii xoogeysanayso, inkastoo dad badan ay sheegayaan inay hoos u dhacday ka gadaal markii Axmed Madoobe iyo Maxamed Xuseen Rooble ay guddi gaar ah oo uu Rooble magacaabay u daayeen arrinta Gedo, iyada oo la aaminsan yahay in guddigaasi ay kusoo gebagabayn doonaan qiimeyntooda inaanay Gedo wax doorasho ahi ka dhici karin, sidaas darteedna lagu qasban yahay in doorashada lagu qabto Kismaayo ama Muqdisho. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ee u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gebagabeeyey wadahadaladii iyo kulamadii wadatashiga ahayd ay magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee ay qisayso doorashada Garbaharey. Guddiga ayaa tan iyo Arbacadii oo ay gaareen magaalada Kismaayo waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iyo siyaasiyiinta gobolka, iyaga oo kala hadlay arrinta deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, waxayna ka dhageysteen aragtidooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ee ay ku dhici karto doorashadaasi. Guddiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wadatashi ah iyo aragti aruurin la yeeshay qaar ka mid a duubabka, ugaasyada, salaadiinta iyo nabadoonnada deegaan doorashada Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga uu hogaaminayo la taliyaha dhanka sharciga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Maxamed Cabdulle, ayna xubno ka yihiin qaar ka mid a madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa la filayaa in ay kusoo noqdaan Muqdisho si warbixinta socdaalkooda ay ula wadaagaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaana qorshuhu yahay inay sidoo kale tagaan Garbaharey si ay u dhageystaan aragtiyaha dadka deegaanka ee ku aadan qabsoomida doorashada 16-ka kursi ee Golaha Shacabka ee taalla magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Roble ayaa guddiga uu magacaabay waxaa la sheegay iminka inay ku howlan yihiin arrin la xiriirta gorgortan iyo saami qaybsi ku saabsan 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Xubnahaas waxaa markan saami ahaan isugu hayaa madaxweynaha Jubbaland oo ah madaxa ololaha musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ahna madaxweynaha Puntland, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo doonayo inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, si ugu yaraan uu u kala qaybiyo codadka uu heli karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka xafiiska jooga, mar kalena doonayo inuu kursiga kusoo laabto, balse aanay isku ficnayn ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa Axmed Madoobe oo wada doonaya, waa Roble oo doonaya kuraastaasi islamarkaana rabo inuu usoo saaro Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu iminka ku qalqaalinayaa in xubnahaasi uu ugu yaraan kala bar siiyo ra-iisul wasaaraha si uu usoo saarto. Waxaase arrinkaasi diidan hogaamiyaha Jubbaland oo doonaya in dhammaantood xubnahaasi uu la soo baxo, halka uu Rooble sheegay haddii aan Axmed Madoobe ogolayn in isaga uu qeyb ka siiyo kuraasta taalla Garbaharey, in ay taasi keeni doonto in loo daayo degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, arrintaasi oo soo dedejin karto in halkaasi ay kasoo baxaan xubno Farmaajo taageersan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey loogu baaqay in uusan dagaalka kala dhexeeya madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dartiis.
Garbaharey uu uga wareejin doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo meel xun gaaray ayaa iminka laga cabsi qabaa in uu Garbaharey dhaafiyo xuquuqdii ay u lahayd in lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka, maadaama ay magaaladaasi ka mid tahay goobaha loo asteeyey in ay doorashadu ka dhacdo. Balse waxaa jira haatan cabsi weyn oo laga qabo inaanay Garbaharey wax doorasho ihi ka qabsoomin, iyada oo arrinkaasina lagu sababeeyey khilaafka gaarka ah ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble iyo arrinta la xiriirta diidmada Axmed Madoobe ee ah inaanay Garbaharey doorasho ka dhici karin inta ay Farmaajo iyo kooxdiisa saameyn ku leeyihiin amniga xarunta magaalada Gedo oo la geeyey ciidamo isugu jira Gorgor iyo Duufaan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii kuraasta taalla Garbaharey loogu boobi lahaa xubnaha taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka mid ahaa xubnihii diidanaa in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee laba deegaan doorasho ayaa iminka dadka qaar ay la yaab ku noqotay inuu u ololeynayo in Jubbaland ay yeelato hal deegaan doorasho oo laga wareejiyo doorashada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahna oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadey.